Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan lahaantiinba meel walba aad naga daawanaysaan dunida daafaheeda, kusoo dhawaada barnaamijka suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aan idin kusoo marti qaadno hal abuurada aan isleenahay markaasi bulshada waa ku qancayaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaan idin kusoo marti qaadnay waa abwaan, waa macalin. Intaynaan u gudagelin, horta halkaad ka daawanaysaa barnaamijka waa telefishinka Badda Cas 24 TV. Barnaamijkana waxay la socodsiinaysaa waa anigoo Sucaad Saleebaan Aadana. Aan kusoo dhaweeyo abwaanka, waa abwaan Cabdiraxmaan Maxamed. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhawahay walaal Sucaad Saleebaan Aadan, aad iyo aad baad mahadsantihiin idinkiiyo bahda Badda Cas 24 TV. Waan ku dhawahay walaal barnaamijka sugaanta.
Abwaan, waxaa tahay abwaan aada u da-yar, isla markaasina macalina ah. Abwaan Qarayare ayaa lagu yidhahdaa. Marka intaan barnaamijka inaan gudagelin, dadka waxaad u yartaa taabataa taariikhdaada, waxbarashadaada, halkaad ka gaadhay in yar intaynaan barnaamijka gudagelin.
Walaal waad mahadsan tahay Sucaaday, bulshadna waa intay naga wada sugaysa ugu horeysa.
Haye.
Horta taariikh saa usii weyn ma lihi oo waxaan ahay wiilkaa dhalinyartaa Laakiin haddii aan soo bilaabo sooyaalkaygii taariikhda, waxaan ku dhashay gobolka Maroodijeex, degmo ka mid ah oo la idhaahdo Faraweyne, waa koonfurta magaalada Hargeysa.
la wada arkayo. Haye.
Adugu waa dhammaa waxa weeyaan waa dabayaaqadii sagaashamaadkii, horaantii 2000, dabayaaqadii sagaashamaadkii ayaan ku dhashay degmada.
Waan gartay.
Heerarkaygii waxbarasho halkaa waxaan kusoo qaatay 4 sano oo 3 sano oo kamid ah dugsigaygii hoose dhexe, Xuseen Xasan oo ku yaala lafta Farweyne. Fasalkii afraad ayaan magaalada Hargeysa usoo diga rogtay, waa 2009. Waxaan imid markaasi iskuulka Xuseen Giire ama Sheekh Madar loo yaqaano, ku yaala magaalada Hargeysa, xaafadda Shacabka. Waan ka baxay.
Haye.
Dugsigaygii sare 26-ka Juun baan bilaabay 2014, 2015 sana dugsiyeedka, 18, 17 baan 26-ka Juunna dhameeyey secondarygii.
Haye.
Walow aanay ii suuro gelin oo aanan jaamacaddii bilaabin, laakiin imika waxaan haddana baradhiga maadada suugaanta ama afka Soomaaliga ka dhiga dugsiyada hoose dhexe ee dalka. Waxaanan ka shaqeeyaa dugsiga hoose dhexe ee Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacmo Dheere ee ku yaala xaafadda 26-ka Juun, degmada 26-ka Juun, xaafadda Goljanno. Markaa macalinkaasaan ahay oo ii dheer hal abuurnimada.
Waa tahay abwaan Cabdiraxmaan Maxamed oo ku magac dheer Abwaan Qarayare. Taariikhdaadii waad soo gaba, intaasaad kusoo afmeertay. Talow abwaan, goormaad istir waxbaad curin karaysaa, intaad meel fadhiisatay astir waxbaad samayn karaysaa?
Walaal Sucaade, waxay ahayd saa uma fogeynba, 2017 bishii labaad ayaa igu horeysay midhihii ugu horreeyeen hal abuuro. Waqtigaasna waxay ahayd Boorama oo safar aan qorshaha igu jirin aan ku tegey. Markaan Boorama kasoo laabtay in Hargeysa kasoo guriyo noqday baan sameeyey hees ama maanse ahayd markaa la idhaahdo Bilan ama Boorama aday baray. Markaa magaalada Boorama safar aan ku tegay oon qorshaha igu jirin ayaa sabab u ahaa inaan noqdo hal abuur oo soo galo bahda maansada.
Haa, sax, waan gartay. Cid aada loo tagtaa tiri waxaasaan maanta curiyey, bal iga eeg, ma jirtaayo kugu soo dhiirigelisay inaad abwaantay aad wax curin karto?
Haa, way jiraan. Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa macalinkaygii dugsiga sare 26-ka Juun, Maxamed Cali Dakhare, oo ahaa dhiirigeliyahayga koowaad. Maansada maalintaan soo sameeyey iskuulkaan tegay, form 3 baan ahaa, mir teeramkii dambe ahayd. Markaan tusay buu markaa iga codsaday inaan ardaydii usoo jeediyo. Xitaa wuxuu rumaysan iga rumaysan waayey macallinku markaa igu yidhi, hore tani maaha tii kugu horeysay ee wax horaa jiray. Galaasku jaanis ii siiyey. Galaaskaygaan halkan aada uga salaamay, xertii aan isku galaas meedka ahayn oo aada iguna ii dhiirigeliyey, galaaskii 4D iyo 3D aanu ka wada baxnay 26-ka Juun, oo iyaguna markaasi anigoon wax buuran sidan markaa i garab galay oo abwaano dhiirigelintoodaan halkaa ku imid.
Sax, waa runoo bulshada qolana dhiirigelin baad ka helaysaa, qaarna way ku niyad jabinayaan. Intaas haddaan kaga nimaadno abwaanka, barnaamijkeena haddaynu guda galno, maansidii kuugu horeysay aada curiso, bal xoogaa horta in yarna la wadaag tii kuugu horeysay.
Haa, maansadaasi saan hore bulshada uga sheegnay waxaa la dhahaa Bilan ama Boorama aday baray.
Haye.
Adu safarkaan Haa.
Booramaad markaa ka tirsay? Sax.
Safarka aan Boorama ku tegey, markii hore aanu safarkan Wajaalaan u baxay.
Wajaalaan markaa hooyo xagga ani hooyadii xagga Itoobiya ka timidaan Wajaala ku kulannay. Hooyo markay noqotay anoo Hargeysa soo guryo noqonaya oo halkii Sahal xafiiskiisii ku jira, baabuurkii Sahal goosanaya tigirhkii aan Hargeysa ugu soo ambabaxayay Ayaa waxaa dhacay in markaa qorshahayga isbedelo.
Ee socdaalka.
Moobilkayga dhacayaan arkay, tigirhkiina waa lay jaray, Hargeysaan dalbaday. Inan baa isoo garaacaysa. Inantaa markaa asxaab baan dhanna jaar baan kana, iyadu waa reer Boorama, laakiin walaasheeda Hargeysa lagu qabo ayaanu dee dhan jaarkano. Marka halkaa timaado inantii baa igu tiri, "Cabdiraxmaanow, walaashay Faadumo ayaa imikoo dhimatay, walaasheed Allah u naxariisto, ayaa la way umushay, dhakhtarkay ku umushay. Markaa Cabdiraxmaan oo teleefonka noogu geey." Waxaan ku walaal, Wajaalaan hadda kasii baxayaa, xaafadii aan ku siiyo hablahayaga, aan lambarkoodii ku siiyo si ay macnaha kugu geeyaan. Ad waxay ku tiri, "Waayahee, adigu ilow iyo ilow baan mar walba Hargeysaan idinku imaadaay, mar walba Wajaalaa timaadaa, iska dhaaftaa, inoogu kaale Boorama." Weligeyna Boorama hore ma arag, sheekuma ku maqli jir.
Waa markii kugu horeysay.
Waa markii Ugu horreysay Boorama tago. Adu soo dhaweyntii lay sameeyey iyo dee waxaan ku uri dad goba, haday dhalinyarteeda noqoto, haday tahay inantii ayaananu asxaab tahayn. Markii aan Hargeysa kusoo guryo noqday baa markaa dhacdadaasi wanaagsan ee aan Boorama kala soo kulmay iyo muuqaaladii magaalada Ayaa markaasi igu kaliftay inaan isku dayo anoon hore waxna u sameyn.
Ayaad ka tirisay.
Maansada markaa eryadeedii waxaa ka mid ahaa magaalada Boorama juqraafi ahaan marka la eego buuraa ku hareeraysa.
Aada u qurux badan.
Qofkaan arag markaynu u tilmaano ama u suurayno. Magaalada wakti badan oon lug ku wada maro ama aan gaari ku maro maan haysan, laakiin goobihi aan tegay waxaa ka mid ahaa Jaamacadda Camuud, Seeraha iyo xaafad la yidhahdo Sheekh Cismaan, buur ku taala dusheeda. Intaan buurtaa kornay aan ka wada eegnay. Markaa magaaladii baan markaa inta hore sawirayaayo, anigii baa su-aal dib isku weydiinaya markay maansada bilaabmayso. Waxay tiri, "Boorama agteediyo buuraheeda dhaadheer dhaayahayga bilanoo Boorama ma aragtay?" Dana jawaabtii waa soo baxaysa, tiri, "Booramaba aragnoo kaga boganay deymo, buuro miidhan weeyo baalaha magaalada bariga iyo galbeedkaba buuraha ka xigo." Marka waxay tiri, "Goobtii barbaarta iyo barashada habbooneed bilanay ayaanay goortaan isbaranaan Booramana arko, bu'da araggu waa adi bilis yahay ogsanow." Ereyadaasaa ka mid ah wixii gooreen coriyo.
Haa, sax. Intaas haddaan kaga nimaadno Boorama iyo hal abuurka halkuu ka bilaabay, Abwaan Qarayare, talow magacaas Qarayare muxuu kugu baxaa? Se xilimaa lagu bixiyey?
Wallaahi waa su-aal xasaasiya. Xaalad kale baa la odhan jiray. Magacan horta Qarayare wuxuu ii baxay 2016.
Adigoon abwaan ba ahayn?
Anoon abwaan ba ahayn, laakiin wuxuu soo hana qaaday markaan hal abuurka galay 2017-kii buu aada u soo baxay ee dhalinyartii iskuulkana u gaadhay. Laakiin 2016-kii on Wajaale tegey ayaa waxaa ii bixisay markaa aayaday abti aan halkan aada uga salaamaya, Malyuun, ayaa magacan ii bixisay oo Wajaale degan. Markaa waxay igu bixisay macnaha seeskayga iskar waa nin iska dhuudhuuban, iska jir yar baanahay, Qarayare halkaas ka soo jeeda.
Halkaas kasoo jeeda.
Magacaygiina isagaaba shiiqeeyo. Maanta haddaad tiraa Cabdiraxmaan baan doonaya, cida kuu garan mayso, laakiin Qarayare haddaad tiraahdo Ciyaalkaa garanaya jaarka.
Waa la garanaya. Waa tahay abwaan, haddaynu qeybaheena maansooyinkeena sii dhex galno, waxaa jira maanso hablaha aad u tirsan.
Way jirtaa hablaha, laakiin aan halkaa kaa yar dhex gale. Laba maanso oo xagga haweenku isa saaran baynu horta barnaamijka ku furi doonaa.
Aan ku furaynaa, sax.
Laakiin hablaha waxaan ka horreysin hooyada.
Hooyada. Haye waaye, bal maansada hooyada aadka u qiimaha badan leh ee noogu fur.
Horta qof kasta saynu ogsoonnahay oo nolosha horumar gaadha, hooyaa ka dambeysay.
Hooyaa ka dambeysay.
Hooyadu waa barbaariyaha, waa ababiyaha, waa taabageliyaha qofka noloshiisa saameyn badan ku leh. Waxaana garan kara qiimaha hooyadu leedahay qof aan hooyadii la noolayn, qof kolley adduunyadan de waa la dhimanaya, cidi kuma waarso. Rasuulkii baaba dee ka tegey iyo asxaabtii rasuulkeena suubanaa sala Allahu caleyhi wasalam iyo asxaabtiisii qumanaa radiallahu canhu ayaa dee ka tegey. Marka bini aadamku dunidan kuma waarayo qof kastoo la jecel yahay. Waxaa garan kara markaa qiimaha hooyadu leedahay oo dareemi kara bulshada qof aan hooyadii la noolayn iyo qof hooyadii ay ka horreysay oo ay dhimatay oo dunida ka galbatay.
Waa run, ayaa dareemi.
Markaa tixdani waxay sheegaysaa hooyadu sida ay qof kasta oo nolosha horumar gaadhay ay qayb ugu leedahay. Sidoo kale waxaa jira qof baa aynu inagu nidhahnaa waa nacas, hooyadii kaasi la caaye ee la leeyahay waa sidaasi, hooyada agteeda qiimuu ka leeyahay. Markaa maansadan waxay ka warramaysaa qodobada ay hooyada mar walba ay inay hooyadu tahay qofka koobaad ama tiirka koobaad, hadday qoyska noqoto iyo hadday noqoto noloshaba, inay bulsho wanaa hooyadu inay qayb ka tahay bulshada.
Door muhiima, door muhiim kaga jirto.
Bulshada qaranka markay qof soo saarto ay qarankiibay wax tarta, bulshadiibay wax tarta. Markaa maansada waxay ka warramaysaa inta inkastoo hooyada aan xaqeeda iyo abaalkeeda maanso iyo gabayaal iyo tixtoona lagu gudayn, Laakiin maansadan bal waxaan isiruun halkii hal abuurkii hore wax ka yidhaahdeen, bal adna ka celiirso.
Aan lagu gudi karin. Haye.
Waxay ku bilaabantay, Sucaaday: Wallee hawraarta suuban, wallee hawraarta suuban, wallee hoobaanta kaydsan, wallee heemaalka maanso, intaan hufo oon hagaajo, intaan hilo oon habeeyo, haddaan heensaha u jiido, haddaan heeryada u dhiibsho, haddaan hoga tuso barbaarta, haddaan hoga tuso barbaarta, haddaan helinkii tusaale, haddaan tabahaaga hooyo, haddaan tacabkaaga hooyo, haddaan hal yaruun ka sheego. Ma wada sheegi karno.
Ma wada sheegi karno.
Ha Hooyo qiimaha ay agteena ka leedahay. Haddaan hal yaruun ka sheego, haddaan hadda uun bilaabo, haddaan hadda soo hormeeyo, anoon hana qaadin hooyo, anoo canugoo hadaaqa, adaa hooyoy habeenbadh, adaa hooyoy hiraabta, markaan ooyeen hiqleeyo, markaan hugmo een dhawaaqo, adaa hawshoodo hooyo, adaa ii heelan hooyo, adaa ii heeso hooyo, adaa hooyoy horaadka habniin igu siiyo hooyo. Maansadan waxaa la dhahdaa habniin baa la dhahdaa, ama waxaa la dhahdaa hab baa la dhahdaa.
Hab.
Habniinku waa habkan ay hooyadu ilmihii u barbaarinayso, in naaska ugu habaso, u ilaalinayso. Adaa hooyoy horaadka habniin igu siiyo hooyo, halkaan heer heer u yeelo, halkaan bi'iyana habeeyo, adoon hooyoy ihiifin, adoon hooyoy ihiifin, adaa meeloo hagaaja. Waxaa laga yaabaa ilmo yar baa meel ayaa ama ay saxaa ama kaadi ka imanaysaa, dadku uma adkaysanayaan.
Uma adkeysanayaan.
Markaa sanka isqaban uf beernayaan, laakiin hooyadu iyadu kuma hiifaso.
Iyadaa Nadiifinaysa.
Ilmaheedii way nadiifinaysaa, maradeedii qiimaha iyo jirka dharkeedii baad wasakhaynaysaa, way iska nadiifinaysaa, uf kuma odhanayso, kuma karhaso.
Kuma karahsanayso.
Halkaan heer heer u yeelo, halkaan bi'iyana habeeya, adoon hooyoy ihiifin, adaa maydhoo hagaaja, sidii hogashiyo daruurta, sidii hadhac iyo dhirdoogle, walee hooyoy hugaagu hubaal waa hooy dugsoone, hubaal waa hoos qaboowe, hubaal waa heel samaane, hubaal waa ii hagooge, hubaal waa ii hadoode. Haddaan tabahaaga hooyo, haddaan tacabkaaga hooyo, haddaan hal yaruun ka sheego, haddaan hadda uun bilaabo, haddaan hadda soo hormeeyo. Nimaad habtay baa hujuumka, nimaad habtay baa hubqaadka, nimaad habtay baa hanaanka, nimaad habtay baa halbeegga, nimaad habtay baa halkiisa hanaanka iyo socod wanaagga, hubqaadka iyo dhiga tallaabo. Nimaad habtay baa huluusha, nimaad habtay baa huluusha, nimaad habtay baa huluusha, walee hilinkuu maraayo, walee hawshuu gelaayo, walee hadalkuu dhehaayo, walee hooyoy horaanba, walee hubiyoon ku heemin, walee kaba sii hanfeefta. Timaha Soomaaliyeed ahayd, hadalkaaga hortiina waa laga sii hanfeeftaa, aqalkaaga hortiisana ood baa la dhigtaa.
Ood baa la dhigta.
Markaa nin kasta oo aftahana, hadal yaqaana, dee hooyaa ka dambeysay.
Hooya ka dambeysay, aad iyo
oo barbaarisay. Nimaad habtaybaa habeeya, nimaad habtaybaa hagaaja, nimaad habtaybaa higaada, nimaad habtaybaa u heegan, nimaad habtaybaa u heelan, afka iyo dhaqankoo hadaysa. Nimaad habtaybaa hoggiisa, nimaad habtaybaa harhkiisa, walee horar soo galayni, walee uu dhabcaal hacoogu hadduu hayjaduun maraayo amaba hoygiisa jiifo, habeenkiiyo leylka hooyo hareertiisaa dayayne. Nimaad habtaybaa hoggaanka, nimaad habtaybaa hayaanka, nimaad habtaybaa hirdoogle, nimaad habtaybaa horweynta, nimaad habtaybaa hasheenna, nimaad habtaybaa hargeelle, walee hore hore u geeya, walee u huluusho kaynta, walee u huluusho kaynta, walee halhaleel ku eega, walee aan kaba hadhaynin, walee hadhacana u seexda. Hadday noqoto shaqadii bulshadu haysay miyi iyo magaalaba, qof kastoo haldoora dee hooyaa ka dambeysay baynu odhanaya. Maansadii hooyada intaasaynu kusoo ayaynu kaga gudbanaa.
Maansada aadka aadka u qaaliga ay hooyada ka hadlaysay.
Haa.
Intaas haddaan kaga nimaadno, waa tahay Cabdiraxmaano, abwaan baa tahay aada u da-yar.
Hay.
Hal abuurnimada intee in leg baad jecesha inaad kasii gaadho? Saad wuxuu ahaa hal abuurnimadaada dad heerkay gaadheen ma jecesha inaad ka gaadho iyo heerar kasii sarreeya?
Horta hal abuurnimada qof walba role model buu leeyahay, shaqo kastuu ku jiro ama hawl kastuu bulshada u hayo cid buu hiigsadaa. Hadday suugaanta iyo hal abuurnimada iyo curinta maansada noqoto, abwaanadii hore hal abwaan baan aada halkan uga xusayaa oon aada ugu daydaa, rajaynayaana halkuu ka gaadhay iyo meel ka sarreysaba inaan ka gaadho mustaqbalka soo socda.
Iyo meel ka sarreysa inaad ka gaadho.
Waa abwaankeenna Weyn, Alla cimriga iyo caafimaadkaba ha u barakeeye, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Hadraawi.
Ha, oo abwaanada waqti xaadirkan joogana waxaa role model ah abwaano badan, laakiin waxaan aad iyo aad ugu sii daydaa abwaanka la dhahda Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, oo intaanan hal abuurka noqonba suugaantiisa intaan qaybo aan bulshada iyo dhalinyarta iyo goobaha waxbarashada la wadaagi jiray.
Warsame.
Way jiraan abwaano badan oon aada u xisay sida Jiheeye, Jaylaani, Xasan Dhuxul Laab Saalax, ma soo koobi kara, laakiin haddii cid doore aad tiri, dee labada abwaan baa role model ah.
Sax, waan garta. Imika hal abuurnimadooda ma maansooyin buu badin mise ilaa heese way gaadheen?
Ma wallaahi, walow sugaan, horta suugaantu way qaybo badanta.
Way qaybo badanta.
Iminka waxaa godkan ugu casrisan suugaantan iminka waa heesta.
Aad iyo aad.
Haddaad gabayo samayso oonad hees lahayn, dadku ku odhan maadaa waxba sameeyey bay ku odhanayaan.
Aad iyo aad.
Markaa waqtigaa suugaanta la yidhahdaa waqtigay la jaan qaada. Xilligan heesta calanka u sida maansada. Markaa heese badan waan curiyey, walow oo weliba jacaylka u badan oo albana ah, walow aanan heesihii jacaylka ahaa badis aanan soo saarin, laakiin heesahayga hal heesoo la qaaday baa jirin bulshada aad barnaamijka bal qayb uga dhigi doono.
Qayb uga dhigi.
Heestaasi waa hees wadaniya, waxaa la yidhahdaa Tabaalo 18 May. Waxay ka warramaysaa dhibtii loo soo maray wadanka ayay ka warramaysaa heestaa. Heestaa Amiire yar baa qaada oo joogta Sacuudiga. Ereyadu waa Qara Yaro, waa aniga, laxanku waa Haykal Yare, muusiguna waa Abqaal Yare, wada yara heestaa ka qayb qaatay.
Wada yara. Halka dambe aynu heestaas ama barnaamijkeenu ku afmari doonaa. Heesaha aad is leedahay maxaa hiday imika heesa saad soo sheegtay waxaa tiri waan curiye. Ma waxaad jeceshahay heesaha jacaylka inaad curiso? Waxaad jeceshahay kuwa foorjada inaad curiso? Qaybtiba aad jeceshahay inaad ka gasho?
Niyo, horta heesta foorjada ah hal hees baan ku leeyahay, intaa ilaa dhowr iyo 30 way gaadhaan heesaha aan curiyey ee kaydka ah. Hal hees baa ku jirta wax daadisa, heestaasina ani may ahayna, qiso isoo gaadhay bay ahayd oo markaa qof markaa waxaa jira heesaha waxaan anu u badanahay, inta badan waxaan ka sameeyaa naftayda ayaan ka sameeya. Waxa weyn waa calaacalka, heesaha calaacalka.
Heesaha calacalka markaa aada u jeceshahay?
Aad ha.
Aada iyo aad, waan garta. Talo markaa abwaan Qara Yar heesaha calacalka muxuu ku doortay?
Niyo de kolley qofku markuu isagu iska sameynayo.
Waxaa la idhahaa marba abwaanku marxaladda ku jiro unbuu wax ka sameeya.
Ha, caynkaa weeyaan.
Marka adiga marxaladaha calacalka u badan.
Marxaladaha, ha.
Aad baad mahadsantahay abwaan. Intaasi haddaan kaga nimaadno, waxaan usii socon doonaa maansooyinkeeni. Waxaa jirta maanso iyaduna adigu aad leedahay oo waano iskugu jirta iyo oo hablaha amaan oo hablaha ka hadlaysa.
Amaan.
Bal markaasi waxaynu gudageli doonaa maansadaasi ka hadlaysa hablaha ee dhanna waanada ah, dhanna amaanta ka ah.
Maansadan horta waxaa la yidhaha magaceeda Hablaha Arliga.
Hablaha Arligo, 56 magac baa xitaa ku jira maansadan.
Lix haa, soo sheegtay, 56 hablood magacyadooda nugu teganaa, laakiin inta iska weydaa waxaan leeyahay ina TV-ga ka hoos kicina, si dadban baad ugu jirtaan.
Anna haddaan ku jiro waan ka kiciyay, haye.
Mee inta aan magacaabnay maahee, inta kalena si dadban bay ugu jiraan. Maansada ay noo sheegi doontaa. Markaa tixdan la magac baxday Hablaha Arliga waxay soo baxday 26-kii bishii sideedaad 2019-ka. Maalin maalmaha ka mid a markaa aniga oo fadhiya hodheel dhalinyarta Hargeysa aad uga garanaysaa, suuqa ku yaala area Telesom la yidhahda Habeen Dhalad, ayaan dusha sare fadhiyey. Markaa waxaan sugayay nin macalina saaxiibnaan nahay oo la yidhahda Ridwaan Cabdirashiid Xamare ayaan ballansanayn. Ridwaan intaan sugayay oonan baryaha arag ayaa qaar dhalinyar kaloo iyagana ayaa iska soo ag fadhiistay oo asxaabta ah. Markaa marka fooqaa dusha sare la fadhiyo magaaladana dadkii baad arkaysaa.
Aad iyo aad.
Inama markaa aad xagga faalleynta hablaha inama ag fadhiyaba aada ugu dheeriyay, markaa habla xagga marayay hoosta. Markaa hablihii waxa dareen ahaan hablaha halkaa maraya ee suuqa imanaya, habluhu horta waxay sheegayaan maansadani ammaan bay sheegaysaa, ammaanta ay mudan yihiin hablaha Soomaaliyeed. Laakiin inantii markay suuqa imanayso, cid kastaa way ku maqantaho, ilaa ilo badan baa ku maqane.
Aad iyo
Ku fooq ka soo dul eega iyo ku daaqa taaganba ilo badan baa hablihii ku maqane.
Iyo ku gaadhay dhex saaran.
inay hablihii suuqii kusoo galaan asturnaan, ay hablihii suuqii kusoo galaan.
Sax, dhanna waani ka
Haa, dhanna waanay ka tahay. Hadraawiga rood abwaanada aan hiigsada abaa wuxuu leeyahay maanse la dhahda Hablaha Geeska. Oo waxay ka warramaysaa markaa hablaha geeska oo dhan ka wada warramaysa, macal Tigrayga geeska ku noolaaye. Hadraawi wuxuu ka jeeday hablaha Soomaaliyeed. Anna taydan aan leeyahay Hablaha Arliga, arliga hablaha joogoo dhan maaha, waa hablaha Soomaalidu arliga iyo dunida meel kastay ka joogaan.
Meel walay ka joogaan, sax.
Markaa tixdan waxaan kusoo halqabsanayaa Ridwaan oo macalinka ustaadkaasi Ridwaan oo inta hore aanan is arag Ayaa inta hore araarta waxaan ku sheegayaa Ridwaan wixii aan ku kala mashquulnay iyo xaalada iska calaacal iyo xaaladaan aniga jacayladayda iyo waxba inta yar hore ka soo hadli doontaa.
Haye. Waad wareysanaysaa.
Marka dambe hablaha iyo ujeedadii aan u socday bay toos u gelaysaa. Waxay ku bilaabantay Sucaadey, baryahani ustaadow, ustaadkaasi waa Ridwaan Xamare.
Waan gartaa.
Waxay tihi: baryahani ustaadow, amuuraha dhacaayiyo waayaha adkaadee ninba meel ku oodaa, innagana sidoo kale ina kala fogeeyo, arrimaha jacaylkaa igu sii adkaado, ila aaday meel dheer. Aniga kulaa sugaanteedan calaacal bay u badan.
Waa tahay, haye.
Ila aaday meel dheer. Waayahay, arrimaha jacaylkaa igu sii adkaado, ila aaday meel dheer. Yartii aan inshaarsaday aynigeed ka doortay, wacadkii ma oofinin, adna waad ogsoon tahay in adduun wareer yahay. Waxba yaan araartiyo sii badin anfeeftee, waxaan alifka heestani ku ibaafuraya. Waxaan alifka heestani ku ibaafuraya aayatiinka nolosha iyo aas-aaska qoyskiyo aqalbila haweenkee. Magacyadii baan taxana marka hablo badan intii intii Magacyadaasi iska weydaay si dadban baad ugu jirtaa.
Dadna magacyadii baa la geli. Waa Adiga hore u sheegay.
Waxay tihi: Leyle iyo Ilwaaday, Ubax iyo Fardowsey, Ide iyo Fartuuney, Farax iyo Aswaaney, Iqre iyo Sucaadey, Muna iyo Ifraaxey, Asme iyo Hibaaqey, Ambiye iyo Hilaaley, Anfac iyo Muhiimey, Adne iyo Sureerey, Amiiriyo Mushtaaqey, Bilan iyo Axlaamey, Nasre iyo Ayaaney, Nimco iyo Ikraaney, Nuure iyo Iqbaaley, Sahre iyo Amuuney, Sacde iyo Ilhaaney, Sagal iyo Amaaley, Iidiyo Sihaamey, Ugaasiyo Suhuurey, Umal iyo Suqraaney, Umaymiyo Sabaadey, Hani iyo Ugbaadey, Arde iyo Kaltuuney, Aniisiyo Shabcaaney. Idilkiin haweenow hablihii arliga iyo Soomaali, idilkiin haweenow hablihii arliga iyo sinjigii islaamka iyo Soomaali uunbaad ku arooreysaanoo, abtirsiin kolay tahay, isiraac kolay tahay, kuwaasaad astaanta iyo ehelnimo wadaagtaan. Marka waxay nagaga filan intii iska weyday magacyadaana, idilkiin haweenow.
Idilkiin haweeno.
Haa.
Adiga dusha uga maray.
Waxay tidhi: darajada ammaantiin erey aan idhaahdee, dhaqankiiyo asluubtiiyo quruxdiina ugubka ah, edebtiiyo dulqaadkuna hibe eebba weeyo, dumarkii adduunkana idinkaa ku haystee. Hablaha Soomaaliyeed Tigray ha barbar dhiginaan leena.
Ha barbar dhigin inamada oo.
Qolyahaasina waynu la hadlanaa. Waxay tidhi: edebtiiyo dulqaadkuna hibe eebba weeyo, dumarkii adduunkana idinkaa ku haystee, afka dhuxul la moodiyo, ilkihiina dhayda ah. Markaan leeyahay afka dhuxul la moodiyo, hablaha imika waxaan ku uri ereygaasi dhuxusha ah, afka madow. Inanta waxaa la odhan jiray saddex ha u madoobaad. Waxaa la odhan jiray ciridka, debnaha iyo timaha. Mahmaha Soomaaliyeed bay ahayd. Marka hablaha waxaan leenahay afkaa madoobay dhaqankeennii buu ahaa, laakiin sidan kale cagsigeed u bedesheen inaga daayaan leeyahay, walaala gacalayaal, inaga daayaan leenahay.
Kolle waqtigaa Saas maxaa yeelay isku bedelayo.
Waxaa tiri afka dhuxul la moodiyo, ilkihiina dhayda ah, timaha allayleh adhaxdii ka daadegay, indhihii mar eegaa ku asqooba muuqin. Waxay tiri: aqalkii aad joogtaan weeg iyo ayaan qura kama dama iftiinkiyo udugaa carfaayo, waa raas udgoonoo ubadkana u roono, nin ayaama soo galay aanu abid ilaaweyn. Iskaabula garan maysa qiimahaad leedihiine, waxaa garan nin xaasle.
Nin xaasle.
Haa, oo Gurigii laga daba hagaajinayo, aqalkii udgoon, biyihii loo dhigayo, laakiin iskaabulo
Xaasla garan. Iskaabladuna iska garan doontaa.
Ya.
Iskaabladuna way garan doontaa.
Waxay tidhi: anna maansadayda iyo alifkiina heer sare, ereygiyo odhaahdeed aan idiin dardaarmay, hablayaho bal eego aada ugu fiirsada. Marka hablaha waxaan u sheegayaa qoladaa fooqyada kasoo dul eegaysa iyo kuwaa ku maqan iyo xer badan oo kale. Waxay tidhi: anna maansadayda iyo alifkeeda heer sare, ereygiyo odhaahdeed aan idiin dardaarmay, hablayaho bal eego aada ugu fiirsada. Raggu waa abees iyo arba iyo dhurwaayo, sida aar libaax buu irid iyo wadiiqada, kadinkiiyo albaabada kugu sii ag sugaya. Idinkuna ismoogay asaraarka sheekada, kaftanka iyo ilaaqada inta aad run moodaan. Isna yaanu mudiciyo irbadiisa kugu mudin. Eebe aada u daran iyo urugiyo dhibaatiyo umul iyo xanuun iyo utun aan dhammaanayn uurkiina yuu dhigin. Sida ayax ku soo maray yaanu omas kuleyl iyo dhul abaara kaa dhigin, yaanu feenan adhaxdaa yaanu ooda kaa dhigin. Ilmadaa ninkii qubay, eeladaa ninkii dhigay, axmaqii gaf kaa galay, intuu dhaarta laba dhigo wacad alla kusoo jaro, magac aanad geyin iyo yaan eedsan lagu odhan. Hablaha halkaa dardaarantaa ay samaynaysaa waxa weeyaan intay qof kalsoonideedii siiso oy nafteedii u hubayso, uu mar dhowna ku ciyaaro, ayaa mar dhow marka iska dulqaad la dhahdana uu dhaaranaya, iyadana mar dhow isagii eed raaci mayse, iyadii baa markaa la odhanayaa tii maxay ahayd, Tii sidaa ahayd.
Iyadii raacayso.
Marka waxay leedahay magac aanad geyn iyo yaan eedsan lagu odhan.
Sax.
Magacaanad geyin iyo Axmaqii gafkaa galay intuu dhaarta laba dhigo magacaanad geyin iyo ha intuu dhaarta laba dhigo wacad alla ku soo jara magacaanad geyin iyo yaan eedsan lagu odhan.
Yaan eedsan lagu odhan.
Markaa intana dardaaran bay siinaysaa inay habluhu isdhowraan.
Ay isdhowraan.
Waxay tiri amintii la joogiyo ayaantii timaadaba isha fura alleylkii aroortii hareeraha iska fiirsha meel dheer adinkiinu yuu gelin xeryihii abguride ayar dhiga tallaabada. Waxay tiri asturnaantu waa door aadmiga u wacan oo aayadaha Qur-aanka iyo axaadiistu sheegeen. Ogabay haweenkiyo gabdhaheenna iidow waa astaanta guushiyo waa ilayska nolosha isu dhaafay aadmigu. Halkana laba nin baan gabagabada kula hadlaya, Axmed Cali Cawaale oo nin wariye oo ka shaqeeya idaacadda Raadiyo Hargeysa, barnaamijka xulashada daadiyo saaxiibnahay, iyo nin abwaan oo la idhahdo Cali Gabax.
Haye. Haye.
Waxay tiri Axmed ina Cawaale iyo Cali ina Xuseenow, nin haween u roon iyo nin haween ilaaliye ayaa hela samaanta iyo aaye iyo wanaagoo dadka ugu ayaan roon. Axmed ina Cawaale iyo Cali ina Xuseenow, nin haween irdheeyiyo nin haween ugaadhsaday shiddo adag dhib mooye abid raaxo kala dheer dadna ugu ayaan daran.
Intaasay maansadaas ku egta.
Maansadii hablaha ahaa arliga oo isugu jirtay ammaan aynu hablihii sheegnay waxay ahaayeen iyo dardaaran iyo waano.
Iyo awaan iyo waanaba iyo waano intaba.
Hablahan waxaan rajeynaa inay weeleeyaan.
Waxaan leenahay hablaha Soomaaliyeed meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, waanadaas iyo dardaarankaasba qaato markaad suuqyada u soo baxaysaan isa soo astura. Mar haddii dhinac walba laydinka soo eegayo waa caynkaa aad abanaada sheegtay. Weli waxaan u sii soconaa dhankii maansooyinka, anagoon maansooyinkaaga aadka u qiimaha badan leh aan ka daalin ama ka xiisa dhacaynin. Maansada saddexaad baan u iman doonaa. Waxa weeye laba maanso.
Haye.
Labadaa maanso way isku jiraa.
Haye.
Marka bal labadaa la maanso haddana kugu soo dhaweynaya.
Labadaa maanse ee sucaaday, labadaa maanse horta waa xaqu dirir.
Waxay ka hadlayaan iyaguna. Haye.
Labadaa maanse intaynan bulshada u gelin, laba horeynu isku soo raacin oo ka warramayay dhankii hooyada iyo dumarka.
Aad iyo aad.
Labadaa kalena gadaal aynu iska raacine, waxaynu afartaa maanse u dhexaysiin doonaa tix la yidhaahdo moobilkaygo.
Haye. Moobilkayga.
Haa.
Bal tixdaa moobilkayga aynu wada daawano, bal noo bilow waaye.
Haa. Haa. Tixdan moobilkaygo, tixdan waxaan oriyey dhowaan labadii bishii sagaalaad 2020-ka.
Way dhow.
Waxaa dhacday aniga maalmaha moobilka taleefonkii aan sitay baa layga xaday.
Haye.
Waxa markaa waxa markaad haysid qiimihiisa lama dareemo, laakiin markuu kaa maqan yahay baa qiimihiisa la dareema.
Waa run. Aad baad u dareemaysaa.
Moobilkuna hawlo badan buu inoo fuliya.
Aad.
Oo tusaale ahaan moobilkii haddaad weydo si ilmo yari kaa maqan yahay horta moobilka sidaad u daydayso,
Waa run, adduunkiina kama warhaysid.
adduunkii oo dhan baad kala socotaa.
Waa run.
Waxaa laga yaabaa inaad in waalidka ama qoyskaaga qaybo ka mid ah aad daafaha caalamka la joogtaan.
Aad iyo aad.
Moobilkaaga inuu kuu sahlay inaad xogtooda iyo warbixintooda si joogto ah oo aad u heshid.
Dhan walba.
Qof walba moobilku agtiisa qiimuu ka leeyahay. Tixdani markaa habeen baan coriyey, markaan dee anaa waan isla sheekaysan gaadhiba.
Adaa deedna
Moobilka marka qaarkood wuxuu kuu yahay wehel.
wehelbuu ku waa run.
Haa, 10-kii caweysnimo waa xilliga qof walba sariirtiisa iska dul jiifo, moobilkiisa nin ku foogan yahay.
Hurda ku iman wayso moobilkaad ku jeedaysa xataa.
Markaasaan qalinkii waraaqda u qaatay tixda.
Haye.
Moobilkana waxaynu ku arki doonaa faa'iidooyin badan uu inoo leeyahay. Kolley faa'iidooyinka moobilka ma wada sheegin, laakiin inta ugu aan is leeyahay way ugu muhiimsanayd.
Inoo haye. Inta ugu muhiimsan. Eedna.
Maansadani way ka yar duwan tahay badihii hore ee tixii hore aynu ku soo jirnay. Waa badii shubaalka marka xoolaha la waraabinayo.
Sax.
Geelu geel fulay gaari maayo ha ka daba fulo hawshiisa ahay. Waxay ku fadhidaa badii shubaalka.
Waan gartaa.
Waxay ku bilaabmaysaa moobilkaygani maalin iyo leyl kama maarmee mirirkii dhaca milyan jeer bay maskaxdayda iyo maanku tabaya.
Sax.
Waa xaqiiq soo ma?
Waa xaqiiq.
Waxay tiri moobilkaygani maalin iyo leyl dabku madhanayn sow mabsuud iyo sow mabruuq iyo kuma ihi muush. Waxay tiri moobilkaygani maalin iyo leyl markaan daaraba macluumaad iyo madadaaliyo murti shilis iyo hees macaan iyo heesaha macaan sow ma miigto ma mushaaxaba. Moobilkaygani moobilkaygow moodka lacagtiyo maalka foofiyo meesin kala mudan macdan qaaliya mahuraanow adaa milyan jeer aalad muuq dheer iiga muuqdo iiga mudanoo iiga magac weyn. Moobilkaygani maalin iyo leyl markaan miimari ama muusow madaxiisaba kun maxaadirma ku mariimeen een musheekhdiyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed Dirir codka miid codka malab codka miidda ah sida malabkii maqalsamidii dhegtaa muusoon muxibada Alle.
Waa xaggii wacdigii diinigii.
Xaggii Wacdiga.
Ha. Ha. Waa haa, kun muxaadire ku mariimeen een musheekhda iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Maxamed Dirir, sida malabkii codka miidda ama qalsamidii dhegtaa muusoon muxubada alle. Moobilkaygow maalin iyo leyl adigaa muraad danta meertada ii miskeedsho meelo kala dheer magaalada iyo miyigeedaba mirir sikinkii codka maqalkii ama muuqaal ii madkeeyo. Maamadayo muddo arag baan maqlayaayo waan mabsuudee moobilkaygoo adigaa mudan.
Dhan walba
Hooyadaayoo kaa maqanoo aad ku wada hadlaysaan video call, hooyadaayoo kaa maqan aad ku wada hadlaysaan call.
Video call.
De bal maxaa dareen intee leg?
Horta moobilku qiimo aada u weyn buu leeyahay. Waxyaabo fara badan uu fudeydiyey qofkaaga kaa maqan inuu kuu soo dhaweeyo, inaad video call ka ogaato. Maase aada u macaan weeye.
Marka mahsadii intaasay noogu egtahay, moobilkaygow adigaa mudan.
Moobilku isagaa
Maamadayoon muddo arag baan maqlayaayo waan mabsuudee moobilkaygow adigaa mudan.
Moobilku dhan walba isaga wax walba mudan. Mudnaanna moobilka waynu siinay caawa. Waa tahay abwan, weli waxaan kusii socnaa waa dhankii maansooyinka. Intaynaan maansada xigta ee afraad aynaan u gelin, wal anagiyo bulshada waxaad noo yara sheegtaa, talo abwaanka haddii la odhan lahaa maanta, abwaan, waxyaabaha kadiska maxaad ka heshaa? Maxaad wax kadis lagaaga dhigaad jeclaan lahaa habeenkaasi caawa?
Kadiska.
Kadiska maxaad ka heshaa?
Uniyo kadisyadii baa de horta kala duwan.
Habeenkaasi caawa haddii aan ku dhahdo wax kadis baan kugu keenaya, maxaad jeclaan lahayd niyadda ku haysaa?
Niyo kadiskaasi wallaahi caawa haddaan ku dhahay maxaa kadis lagaaga dhiga? De waxay caawa maxaa kadis lagaaga dhiga? Horta qof walba isaga waxbuu dee maskaxdiisa ka dhex buuxaya.
Niyadda ku jira waa run. Talow maxaa niyadaada caawa ku jira? Aniga bulshada nala wadaagba.
Waxa kadis oo kale ama aan hubin oo kale, horta waxa ifka aan uga jeclay waa hooyo. Hooyo oo aanan meel ku wada noolayn. Macnaha halkaan jooga aan joogin oo ku maqan deegaan kale, dhulka Soomaalida baan wada joognaa. Kadis waxaan iga dhig oran lahaa hooyadayona filayn inaan gurigii adoo soo kaciyo gurigii uga tago. Kadis taasaan ugu jeclaan lahaa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Abwaanku muxuu ku farxaa, muxuu neceb yahay, muxuu jecel yahay, adigoo noo soo koobaya?
Wallahi waxaan necabahay beenta.
Sax, beenta.
Ha.
Inkastoo imika waqtigan malaha lagu jiro been la isku madadaaliyeyba oo xaqiiqada runtaan laga wada hadalba.
Waa kii ila meereysada madaxweynuhuna yidhi ila meereysada waa xale.
Ila meereysa.
Ileen ila meereysa waa beenta weyn.
Waa been waa.
Ha, laakiin waxaan ugu necabahay waa beenta. Waxa i farxad geliya ugu jecelahay waa xuska Ilaahay iyo ku xidhnaanshaha.
Iska Ilaah. Waxyaabo aad necebtahay ma jiraa?
Ha, buuqa.
Buuqa.
Ha.
Warna waxaa la yidhi abwaaniinta iyo fanaaniinta iyo waxaa laga ilaaliyaa badanaa meelaha buuqa iyo meelaha noocyadaas oo kale ah. Markaad wax curinayso, ma waxaad doonataa meel bilaa buuqa mise markay kugu soo dhacda baad curisaa?
Niyo horta nin aan saaxiibnahay halkan ayaan ka xusaya magaciisa, waxaa la yidhahdaa Maxamed baa la yidhahdaa. Wuxuu igu yidhi, niyo Qarayarow, dee abwaan waa horta balwadaha qaadka iyo waxaana anigu ma lihi. Abwaanada qaar waxa laga yaabaa inay ku sameeyaan, inay markay wax sameeyaan kale ay qaad usoo cunaan oo waxaasoo kale sameeyaan. Marka wuxuu igu yidhi- Markaa wuxuu igu yidhi, niyo Qarayarow, suugaantan sideed ku curisaa?
Inkastoo haybad Ilaahay ay ku siiyey tahay.
Maxaad samaysaa? Niyo suugaanta inta badan aan curiyey, ani suugaanteeda inta badan waxay u badan tahay xilligan firaaqada haysto, weliba aan kelida yahay, habiga ahay, habeenka xilliyada dambe aan suugaanta curiya, suugaanteeda ugu badan.
Laakiin markuguma soo dhacdee waxaad la doonataa jawi yarar oo habiyo degan.
Mee Wallahi marka qaarkood bay ku dhacdaa anoo iska socda.
Sax.
Maalin dhaweyd waxaa dhacday aniga oo iska socda ereyo igu soo dhacay. Baashu inay haybad tahay. Waxaa dhacay, waxaa imaginary waxay soo galay, tusaale ahaan qof aad aad u jeclaayo oo inta markii hore uu dee waqtigii waayu idin kala kaxeeno soo noqday. Ereyada caynka waxaa ka mid ahaa ha, waxay tiri kaahii adduunkay kol labaad ku helayo kurbada iyo xanuunkii kaarkii ka rayste. Adu ereyo caynkaasa ayaa aniga oo haa way jiraan.
Way kugu soo dhacay.
Haa, suugaanta mararka qaarkood adiga oo aan ujeedin bay xaalad kugu soo dhacayaan ereyaro, laakiin iska gaagaaba marka dambe aanu laakiin dhammaystirna.
Waad dhamaystirtaa.
Ha.
Sax, waan garatay. Waa tahay abwan, intaas haddaan kaga nimaadno, waxaan sii gudageli doonaa maansooyinkeenii. Daawada halkaad naga daawanaysaa waa telefishinka Badda Cas 24 TV. Barnaamijkana waxaad la socodsiinaysaa anigoo Sucaad Saleebaan Adana. Barnaamijkana toddobaadkan waxaa noogu marti ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Abwaan Qarayare. Waxaynu u geli doonaa maansada ugu dambeysa.
Laba tixo.
Waa laba tixood markaa iyagu Intaynaan heestan kusoo xidhanaynaan gaadhin.
Intaynaan gaadhin heestaan kusoo xidhan.
Labadan maanso way isku dhex jiraan. Bal adigaa noo kala saari xilligaad curisay, xilligaad bilowday, xilligay kugu soo dhaceen intaba.
Labadan maanso horta waa laba maanso ka warramaya arrimaha bulshada, dhanka weliba xaqu dirirka.
Haye.
Bulshada weliba waxay ka hadlayaan doorkii. Mid waxay u hadlaysaa shaabad baa la dhahaa, waxay u hadlaysaa dulmanaha danyarta, shacabka danyarta ah ayay u hadlaysaa.
Haye. Sax.
Maansadan waxaan markaa curiyey bishii shanaad 5-teedii 2018. Markaa waxaan ahaa fasalka afraad, form 4, dugsiga sare 26-ka Juun baan dhiganay. Waxaa dhacday markaa markii ugu horreysay ee magaalada Hargeysa maxkamad wax iga galaan bay ahayd.
Haye. Haye.
Markaa maxkamadaasi anigoo taydii la yaabanaa ayaan arkay dad maxkamadda ku anugu markaa toddobaad bay hawshaydaasi soo noqnoqonaysa.
Haye.
Ayaa waxaan arkay dad 5 sano ilaa 6 sano iyo in ka badan maxkamadda kusoo noqnoqonaya oo aan waxba loo qabanayn, ku dulman.
Kusoo noqnoqonaya. Aad iyo aad. Haye.
Tusaale ahaan ninkii ma garanaysaa waa tii lahayd mahmaha Soomaalida waxay tiraa miskiin baa miskiin la fula leh.
Sax.
Markaa dhacdooyinkaasi aan kala soo kulmay arrintii maxkamaddii iyo dad badanoo markaa aan waraystay oo markaan iswaraysanay, adu maalintaasa joogtay, anuu 6 sanaan soo noqonay, anuu 5 sano oo maxaa dadkii oo aan la kala saarayn oo iska lusha.
Aad iswaraysateen? Sax.
Waa waxyaabaha ugu badan ee ka jira maxkamadaheeda.
Maxkamadeena.
Ha. Maansadan markaa waxaa la yidhahdaa Shaabad, waana xaqudirir.
Haye.
Maansadan waxaa jira rag abwaano oo ka soo warceliyey, xag kale kaga soo warceliyey, oo ka mid yihiin abwaan Muxiidiin Maxamed Cumar Hadalwaafi oo aan ku wada jirno urur gole abwaanada halabuurka bahda halabuurka sabanka la yidhahdo ayaa tix kaga soo warceliyey.
Haye. Haye.
Markaa Shaabad baa la yidhahdaa, rag badanna waan ku soo halqabsanayaayo waxaan dalka ka jira ayaan de ka wareysanaya.
Sax.
Markaa maansada Shaabad baynu ka horey intaynaan gelin tixda kaloo la yidhahdaa Tawaawac ama weli waa tabtii hore ka warramsa doorashada aynu imika u socono.
Tawaawac. Haye.
Shaabad baan imika ka horeynayna.
Haye.
Tixdani waxay markaa waxaa jirtay sheeko dhaqameedkeenii. Sheekadii ma maqashay, Qayb Libaax ama Habar Dugaag?
Haa, Qayb Libaax.
Ha. Sheekadaasi waa sheeko falsafadeeda iyo xikmadeeda wadata.
Haye.
Waxaa dhacay habar dugaag baa meel bay ku shireen, neef bay qaybsanayeen. Libaaxiyo boqorka habar dugaagabaa u yeedhay dacawo, waraabu u yeedho, waraabu qaybi ku yidhi. Waraabihii laba isleeg buu kala qaybiyey. Wuxuu ku yidhi qayb libaaxo qaybtaadaa la, qaybta kalena habar dugaag. Libaaxii wuu qoonsaday, wuu dhirbaaxay, waraabihii ishaa ka soo dhacday. Dacawo ayaa markii dambe uu ku yidhi bal dee adiguna qaybi. Dacawo oo og wixii waraabaha ku dhacay ayaa iyada oo is ilaalinaysa ayaa waxay tiri ma badh mise badh, ma qayb baa tiri mise qayb, qayb libaaxo adaa leh, ma badh mise badh, libaaxo badh adigaa leh, ma nus mise nus, libaaxo adigaa leh, faladh mise faladh, libaaxo adigaa leh.
Mhm.
Waxaa tiri rimic mise rimic. Haddaynu xisaabta eegno waxa weeyaan marka waa qaacido dhanoo tusaale ahaan 4 loo qaybiyey 2 loo qaybiyey ilaa marka dambe ay gaadhayso 32 ay sii soconayso.
Sax.
Adu wixii oo la sii yaryaray markii dambe waxaa ku tiri Islow dee adaa wada lee qaado de kuu qorsheeyey. Libaaxi wuu qoslay, dacawadii buu ku yidhi daalkeed cadaaladda ka baratay. Ha, markaa tusaale ahaan imika bulshadeennii baynu ku ablaagaranaa sheekadaasoo waxaa jirta haddii maanta uu qof xaqa sheegis yidhaahdo wuxuu arkayaa qaab mid xaqa sheegayo jeelka liinta ku cabaya, markaasuu isna ka dhacaya.
Haye. Mhm. Waa run. Waa run.
Markii aan tixdan sameeyey, tixdani macnaha annaga waxay naga tahay dhaliil maaha, waa naga wax toosin. Waa inaan bulsho qaranku wuxuu kugu leeyahay xaq, qarankii inaad difaacdid, inaad ka difaac, inaad qarankii difaacdid iyo inaad qarankaagu dhaliiluhu leeyahay aad dee u sheegta ragga ku maamulaya madaxda.
Waan gartay. Mhm. Waa run, bulshaduna xaq bay kugu leedahay.
Haa, markaa tixdaasina rag badanoo sheegi lahaa inay samaha ama xaqa sheegi lahaa cabsi baa ku jirta, waa lagu xidhi.
Waa tahay, maansadeenaasay markaa gudageli doonaa.
Haa, markaa tixdu waxay tidhi siduu shaacirka yidhi aarkii shareertee u shiraaqday aygaa shimbiruhu ka yaaceen, goortuu shullaha dhigay shirka habar dugaagee soo dhowow shabeel yidhi, shaxshaxlee dhurwaagi, dhurwaa waa waraabihii, shaxshaxlee dhurwaagii shaqadii bilowiyoo laba sheer u kala goo, shafka taag libaaxii, isha shalaq ka siiyoo shanqadhii isgaadhay, daya tiri shariirow abti anaa shabaynaya shaxan shaxan adaa leh, shilibkaba dhammaantii shaacirow adaa leh, hilibkiiba adaa lebay tiri.
Mhm. Haye.
Shilibkaba dhammaantii shaacirow adaa leh, shaamareer ka qaadiyo shacniyay cadaalkii shahaadaad ka sidataa buu libaaxi ku yidhi dacwaday.
Haye.
Kama sita shahaadee isha Cali ka shuuqdaan ku ogaaday sheekada, aniguna ku shaac baxay. Shaxda maansadaydani shiinkiiyo odhaahdeed waa shaabad, waa shaadh xuquuqeed iyo shaabad xaqudireed.
Waxay tihi: bulsho shiilcadkaagii qaar baa shuftooboo shilin baa ka dhalato, adigoo shaxmeyn guud maamuuska shaqalkiyo uga baaqay sheed dheer, sharaxaadda taashkana shulihiisa sii dhigay, fooxana u sii shiday, haddii uu shadaaf daran sudhay shaarubtaadii, shaagiina kuu dhigay, sharaftaana iibsaday, misna uu ku shaac baxay, adna uu ku shalaqsaday. Shaxda maansadaydani waa shaar xuquuqeed iyo shaabad xaqudireed. Ninka shalay ku moorsaday, horta mid baa jirta, haddii uu tuug ku xado, mahmaah baa waxay tidhaahdaa: mari dage Allaha daga, laba goori dagana anigaa isdagay. Mahmaahdaas waa mahmaah ka warramaysa feejignaanta. Haddaba tuuggii shalay ku xaday oo berrina hadduu qaab kale kuu xado, dee waxaa tahay ninkaasi adiga nacasnimadaada ayay sheegaysaa inaanad feejignayn. Waxay tihi bulshadii bay markaa la hadlaysaa: ninka shalay ku moorsaday, ninka shaaric kugu xidhay, garabkiisa shaal saar, godka shamac u sii gogol, shajarkana u soo gada, sharaabkana u soo dhiga, shaahana u soo kari, shuurada ka daba keen, markuu dherega shoofana hadhaagi ha kugu shaxo. Macnaha nin baad wanaajisay, xumaan buu kugu bedelay, adiga oo og wanaaggii horeed u samaysay. Markuu xumaan kugu bedelay, haddana haddaad wanaag dambe samayso, sawdiga og inuu ku xumaynayo adaa isugu wacani. Waxay tihi: shirshirka iyo umuuraha, shirqoolka iyo mareegaha lagu hoday shabaabkii, samahani la shiiqiyey, xumahani la shuuqsaday, shicibkii midaysnaa, dareenka iyo sucuurtii sarhayo maxaa shilay? Oo nin abwaana Cali Xuseen shoogani maxaa baday? Waxay tihi: sharaftii iyo dadnimadii, shucuurtii iyo dareenkii hadal waafiyaa shilay, yaa shooga baas iyo shuushka iyo xumaatada, shaki yaa ku kala riday, yaa kala shideeyo, dabka yaa ku kala shiday, isu shira ayaa yidhi, isa shuufa yaa yidhi, isa shiida yaa yidhi, yaa diiday sheekh iyo shariifka iyo cuqaashii, sharka yaa u baaqo, shirka fuul ayaa yidhi, shookaanta qaba yidhi. Shaxda maansadaydani shiinka iyo odhaahdeed waa shaar xuquuqeed iyo shaabad xaqudireed. Maankaaga sheelan, ninkii madaxdaaba intoos ula hadlana ee dadkan inuu cadaalad siiyo laga doonayo, ama maxkamad meel kastuu joogaba, qof kasta oo bulshada xil u hayaa mas'uuliyad baa saaran. Waxay tihi: maankaagan sheelani hadduu sheegay maandhow, miskiin baa la shuudaa, shanshadii la dhuuxaa, maalin baad shallaynoo isna kaa shareerani, shamsaduna dushaa iman, dhidid kaa shuxlaynoo dhulka waad ku shiilmiya, shalfad baan la dhaafayn. Waa maalin sheekhow xaqa aan la sheelin, maalin baa dambaysa dee haddii ay dadkani awood yar yihiin kula xisaabtami waayeen. Haa dee markaa maansadaasina iyaduna wacyigaa say daarnayd.
Waa tahay abaan, waxaynu kusii saqaynaa waa guntiga gabagabadii barnaamijka. Waxaynu ugu dambeynsiin doonaa waxa weeye hees aad adigu samaysay markaasi ka hadlaysa 18-ka May. Intaynaan heestaasi u gudagelin, cid aad halkan ka salaamayso haddii aan jaanis ku siiyo.
Intaynaan heestaasi bulshada u saarin, heestaa horta waxaa la idhaahdaa Tabaalo ama Aidhinmey. Heestaa dee waa ereyada horta waa miskiinkan Qarayare ee idin soo hor fadhiya. Laxanka waxa weeyaan waa Haykal Yare, muusigu waa Abqaal Yare, oo Haykal iyo Abqaal Yare Hargeysay joogaan, aad baan u salaamayaa. Codkana waxaa ku luuqaysay fanaanad da'yar oo cod dahabiya leh oo imika joogta Sacuudi Carabiya, Amiire Axmed Wacays, Amiire Yar baa heesta qaaday. Waana heesta keliya ee heesahayga la tumay ama aan fanaan u dhiibay. Bulshada gadaal bay kasoo gaari doonaan insha Allah heesaha kale.
Yahay cida halkan aad ka salaamayso.
Halkan waxaan ka salaamayaa horta dhammaan bahda Badda Cas 24 ee fursadani siiyoon isu duubay oo isku duuban oonan kala qaadin madax iyo mijaba. Waxaa kaloon halkan fursad uga faa'iideysan doonaa dhammaan qoyskayga, faamiligayga oo aanan kala qaadayn oon aada u jecelahay ayaan salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa hooyaday Xaawo Jaamac Cabdilaahi oo ku sugan dowlad deegaanka Itoobiya, oon ana Hargeysa joogaan kala maqanahay. Waxaan leeyahay hooyo cimri iyo caafimaad qab caadil ha ku siiyo. Waxaan halkan aada uga salaamayaa saaxiibkayga qaaliga ah, inta badan aan wada shaqeyno, Nimcaan Maxamed, Nimcaan Maxamuud Maxamed, oo ah nin saaxiib oon aada u wada shaqeyno, iyo dhammaan intii magacayga iyo muuqayga garanaysa meel kastay joogaan.
Tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afeerinaa waa barnaamijkii suugaanta oo toddobaadkan uu marti noogu ahaa abwaankaasi aad wada arkayseen ee aadka u da-da yar leh, waa abwaan Cabdiraxmaan Maxamed, Abwaan Qarayare. Daawadayaal, halkaad ka daawanaysa barnaamijka waa telefishinka Badda Cas 24 TV. Barnaamijkan waxaad la socodsiinaysaa anigoo Sucaad Saleebaan Aadana. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijka kan xiga, waxaad igaga tegaynaa.
Anigiyo dhammaan barbaarta Badda Cas 24 TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalintii tabahalada laga tuurigaygii loo tallaabay nabada, bulshadii tisqaado, maantana tallahabada socotoriheedii isku geesu tuurnaye, gees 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 isku geesu tuurnaye. Maalintii tabahalada laga tuurigayge loo tallaabay nabada, bulshadii tisqaado, maantana tallahabada socotoriheedii isku geesu tuurnaye, gees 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 isku geesu tuurnaye. Tamariyo, tamariyo, tamariyo wanaago qarankani ku tama, tartankiyo garsoorka tiirudub dhexaadiyo meel la isku taagiyo, tilmaanta xaggeeda lagu tigsan doonaa, tilmaanta xaggeeda lagu tigsan doonaa. Tamariyo, tamariyo, tamariyo wanaago qarankani ku tama, tartankiyo garsoorka tiirudub dhexaadiyo meel la isku taagiyo, tilmaanta xaggeeda lagu tigsan doonaa, tilmaanta xaggeeda lagu tigsan doonaa. Maalintii tusmada iyo 18 May, maalintii tusmada iyo 18 May, taariikhda kaydkay kaydkay bartankeeda tahala, taariikhda kaydkay kaydkay bartankeeda taala. Maalintii tusmada iyo 18 May, maalintii tusmada iyo 18 May, taariikhda kaydkay kaydkay bartankeeda taala, taariikhda kaydkay kaydkay bartankeeda